بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Soo dhawaad walaalaha qaaliga dhammaantii, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale marka laisku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah dhammaantiin, waan salaamaya meel kasta caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiyo. Qof walba meeshuu ka tabanaya Ilaahay ka tiiriyo. Kii xanuunsan Allaha caafiyo, kii murugaysan murugta Allah ka saaro, kan muraad kalena Ilaahay subxana wataala muraadkiisa khayr Allaha siiyo, kuwa dhintayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaab fillah. Ilaahay subxaana watacaala maalinteena iyo habeenkeena kuwa khayr qaba Allaha nooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaado Allaha naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xuso Allaha naga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta barnaamijka wado waxa weye barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, macnihii ducada Ramadaanta iyo weliba istikfaarta oo la badsada Ramadaanta iyo Ramadaantii hore walaalaha qisooyinkii ay kala kulmeen. Insha Allah soo dhawaada, ka faa'iidaysta bisha kheerka badan aan gelayno. Waa jaanis weyn aan ka faa'iidaysano, waxyaalo badan oo aad muhiim inoo kuga ah aan sii qoranno. Aan macnihii bini aadan baa leeyahay axbaafilaa, marmarka qaarka waa la ilaawi karaa. Inaad sii qoratid, aad sii jadwalaysatid, maasha Allah tabaarakallah, jadwalkaaga Ramadaanta aad degsatid baa fiican axbaafilaah. Gabdhaha waxaa kula talin lahaa guryahooda inay ku tukadaan, khatamaad badan Qur-aanka Kariimka inay sameeyaan, maasha Allah tabaarakallah. Maadaama markaa imaamka ku daba tukanaysa, imaamku asaga qiraa'ada uu leeyahay, gabadhina ay u fiican tahay gurigeeda inay ku tukato, laakiin ragga waa inay masaajida ku tukadaan axbaafilaah. Insha Allah walaalaha qaaliga ah, aan dadaalno, aan maasha Allah tabaaraka naftii juhdi gelino, aan maasha Allah tabaarakallah ka faa'iidaysano jaaniskaas aan haysano, insha Allah, si aan u gaarno ijaabadiina u helno habeenka khayrka badan ee Ilaahay subxana wataala noogu tilmaamay 1000 habeen inuu 1000 bilood inuu ka khayr badan yahay. Insha Allah, insha Allah aan ka faa'iidaysano walaalaha qaaliga, aan dadaalno insha Allah. Wax walba dadaal bay ku xiran yihiin walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku cad habeenkeeda iyo maalinteedaba inuu mustajaabo ku jirto. Sidoo kale markuu qofka afuray inuu mustajaabo ku jirto, suxuurta sidoo kale inay mustajaabo ku jirto. Maasha Allah tabaaraka Allah axbaafillah, ijaabooyin badan maalinta maadaama ay ku jirto, haddana aan sooman tahay oo qofka soomani ducadiisa ay mustajaabo tahay markuu afunay, xiina yafdur baa soo aroortay, qofka sooman baa soo aroortay, maasha Allah. Marka jaaniskaas walaalaha qaaliga weyn aan haysano aan ka faa'iidino. Waa 30 beri, hadday tegaysaa, hadday soo galaysaa, hadday tegaysaa. Marka waxaa maxaa sheeg nolo kaga bahay inaan ka faa'iidaysano. Waxa macnihii aad rabtid Ilaahi subxaana watacaala aad ka rajeynaysid qoro, insha Allah. Ducayso habeen walbe, maalin walbe, xilli walbe, maasha Allah axbaafila ducaysano. Sidoo kalena camalada wanaagsan aan ku dadaalno axbaafila, qiyaamkii, qiraa'ada Qur'aanka Kariimka, istikfaartii iyo macnihii dikrigii, maasha Allah tabaaraka Allah axbaafila. Marka qisaska maanta wado, maasha Allah, waa qisas istikfaar iyo duco, insha Allah ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Qisada koowaad walaalayaal waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadha waxay tidhaahday: waxaan jeclaabay tiri xajkii inaan tago beydkii Ilaahay subxaanahu watacaala. Alxamdulillah, waxay tiri Ramadaantii aan soo dhaafnay baan ducaystay, istikfaar badanna waan samayn jiray bay tiri. Alxamdulillah, Ilaahay wuxuu ii fududeeyey bay tiri, sanadkii isla sanadkii ayaan xajkii tegay bay tiri, alxamdulilah, oo beydkii Ilaahay aan booqasho ku tegay. Waxaan ku dadaalay bay tiraahday oo aan badiyo, Ilaahay igu fududeeyey istikfaarta iyo ducada, iyo waxay tidhaahday thulutul akhiirka, xilliga suxuurta inaan ducaysta bay tiraahday, iyo markaan afurayana waa ducaysan jiray bay tiri. Alxamdulillah, Ilaahay ducadeydii wuu isiiyey oo Ilaahay wuu ii ajiibay. Waxyaalahan ku ducaysan jiray waxay ahayd: Ilaahayo, waxba kuba caajis gelinayaan, adiga ayaa wax walba awooda, Ilaahayow ii fududay beydkaaga inaad tago. Runtii waxay tiri waxba meel kumaanan ogeyn, balse Ilaahay fadligiisa Ilaahay wuu ii fududeeyey. Isla sanadkii aan ducaystay baa Ilaahay subxaana watacaala Ramadaantii aan ducaystay, xajkii edii bishii ayaan tegay bay tiraahday, helay bay tiri xajkii. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Qisada labaad waxaa ka sheekeeyey wiil. Wiilkan wuxuu yidhaahday: waxaan jeclaa buu dhahay gabar baan jeclaa, weliba jacayl xaddhaaf ayaan jeclaa buu dhahay. Ramadaantii ayaa soo gashay, Ramadaantii ayaa Ilaahay baryi jiray. Alxamdulillah, istikfaarta iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan badin jiray buu dhahay. Waxaa dhacday buu dhahay inaan markii Ramadaantii dhammaatay.
Gabadhii iyadu isoo raadisay buu dhahay. Alxamdulilah, waan maxaa sheeg is aragnay gabadhii, sidaan rabay bay ahayd gabadhu inay isoo raadiso, wax kasta waan ka heshiinay. Maantana gabadhii waa xaaskaygii buu dhahay. Alxamdulilah, weliba mustaxiil bay ahayd buu dhahay inaan gabadhaa helo, laakiin Ilaahay subxaana ducadaydii iyo dikrigayga ayuu ii ajiibay buu dhahay. Maasha Allah, Ramadaantu mustajaabu ducaa baa ku jirta, walaalayaal, ka faa'iidaysta. Qisada saddexaad, axbaafillah, waxaa ka sheekaysay gabar. Waxay tiri: awlaad ma aanan dhalin bay tiri. Ramadaantu markay soo gashay baan Ilaahay baryay, waana istikfaarsan jiray. Ramadaantii markay dhammaatay dhakhtar baan tegay, waana xaana layga helay bay tiri uur. Alxamdulilah, ramadaantii iyo ducadii istikfaartii aan ku dadaalay ayuu Ilaahay subxaana watacaala igu ajiibay bay tiri. Qisada afraad, axbaafilaah, iyadana gabar baa ka sheegaysay. Gabadha waxay tiri: waxaa jiray bay tiraahday oo da-daydu ahayd 32 sano, ma aanan guursan bay tidhaahda. Ramadaantii aan soo dhaafnay ayaan istikfaarta badsaday bay tiri, ducaysana jiray. Alxamdulilah, xilliyada waxay tiri saxarka iyo xilliga waxay tiri aan afurayo iyo salaadaha kadib, maalintii oo dhan waa ducaysan jiray. Sidaas darteed ramadaantii markay dhammaatay ayaa la isoo doontay bay tiri. Nin wanaagsan aan ku qancay, maasha Allah, ayaa isoo doontay bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Qisadan gabar baa iyadana ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: Qisadan, axbaafila, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: waxaan ahaa bay tiri gabar yara gurigooda joogta, reerkayaga waxay ahaayeen bay tiri reer duruufaysan. Ramadaantii waan istikfaarsan jiray, 2000 ayaa la imaan jiray istikfaarta, waana ducaysan jiray, mustaqbal wanaagsan ayaa Ilaahay weydiisan jiray oo khayr qaba. Alxamdulilah, waxay tiraahday waxaa dhacday bay tiri qof inuu hadiyad iisoo dhiibay bay tiraahday. Hadiyadaasoo hadiyad aad qaali u ah bay tiri, agtayda aad uga sarraysay bay tiri. Hadiyaddii qaaliga ahayd ayaan reerkayagii aan wax ugu qabtay oo wax weyn ayay noo tartay bay tiraahday. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu ii sahlay mustaqbal wanaagsan oo aad u ifaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Runtii waxay tiri ducada ramadaanta waa cajiib, walaalayaal, ka faa'iidaysta. Qisada ugu dambeysa, axbaafilaah, waxaa iyadana ka sheekaysay gabar. Gabadha waxay tiraahday: muddo ayaan reer lahaa bay tiri, ma aanan dhalin oo Ilaahay awlaad ima siin. Ramadaantii markay soo gashay istikfaarta ayaan aad u badsan jiray oo laasimi jiray. Alxamdulilah, Ilaahay uur buu isiiyey bay tiri. Wax kaste oo u baahdo istikfaarta ayaan laasimaa bay tiri. Alxamdulilah, waxaa dhacday bay tiri in sawjkaygu uu ahaa bay tiri nin mar kaste oo aan wax weydiisto, macnihii wixii aan weydiisto aanan ka helin bay tiri. Mar ayaan waxaan ku iri bay tiri: waxaan rabnaa inaan dalxiis aadno meel heblaayo. Waxay tiri wuu ka xumaaday, waxba imuu siin oo arrinkaygama jawaabin. Waxaan u fariistay istikfaarta 2 maalin. Markaa istikfaarsanayay wuuba ii yima sawjkayga, wuxuu dhahaa: anaa ku geynaya meeshaa rabtid. Mar kale ayaan wax kale uga baahday bay tiri, wuxuu yidhaahday ma haayo. Haddana istikfaarta ayaan u fariistay. Waxay tiraahday maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay haddana wuu iiga fududeeyey asagoo wixii waduu ii keenay, maasha Allah tabaarakallah. Istikfaarta waxay tiri wallahi waa cajiib, waa dikri aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay wacdigiisu waa xaq, axbaabi filaah. Ilaahay baa noo ballan qaaday Suuratu Nuux, Ilaahay waa isagii noogu sheegay in istikfaarta lagu helay wax kaste. Insha Allah, walaalaha qaaliga ah, bisha Ramadaan ducaa mustajaabu ducaa ayaa ku jirta. Hala dadaalo, walaalaha qaaliga ah, istikfaarta, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka, khatamaadka Qur-aanka. Weliba xoogga hala saaro, walaalayaal, akhrinta Qur-aanka Kariimka ah, waayo akhrinta Qur-aanka Kariimka ah Ramadaanta, sida Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan axaadiista ku cad, Nebigu wuxuu yidhaahday: aniga iyo Jibriil waa isla daraasayn jirnay Qur-aanka Kariimka ah. Bishaana maasha Allah de waa bishii Qur-aanku soo degay. Waa in maasha Allah la sharfo, la weyneeyo, la xuso oo xilligii uu Qur-aanku soo degay, maasha Allah, maxaa sheeg aada loo weynay Qur-aanka akhrintiisa. Marka walaalaha, waxaa aniga kula tali lahaa Faaduma ahaan, dikriyada kale iyo maasha Allah ha ka teginina oo macnihii intii awoodiina ka sameeya, laakiin akhrinta Qur-aanka xoogga saara, walaalaha qaaliga ah, waayo salafkii ummadeena aad bay Qur-aanka u badin jireen, axbaabi filaah.
Waayadii maxaasha maalinta dhaweed ayna kaga soo sheekeeyey, 60 mara ayuu khatimay Qur-aanka Kariimka ah. Imaamu Shaafic 60 jeer ayuu bisha Ramadaan khatimay. Maasha Allah taba dadkii wanaagsanaana saasoo kale wada ahaayeen salafkii ummadeena, dadkii diintana soo gaarsiiyey akhrinta Qur-aanka Kariimka ayay ku dadaali jireen. Muhiimaduna waxay tahay, axbaafila, waa sunno oo waajib ma ahan. Sunnadaas marka waxyaalaha ugu dadaalina waxay kamid tahay dadkan wanaagsan inaan macooda noqono. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum ayuu dha Nabiga calay. Qofkii qoom shabaha ayaga uu la mid ahaan ayagu maalinta qiyaama lasoo baxaya. Marka Nebi Maxamed khayr khalqillah ilaa maalinta qiyaama lasoo baxday, haddaa rabtid sunnadiisa aan ku dadaalno, walaalaha qaaliga. Akhrinta Qur-aanka Ilaahayna xaraf kaste Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay xaraf kaste wuxuu u dhigmaa, axbaafila, cashar amthaal, 10 laab ajara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay alif laam miim. Alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Xaraf kastana 10 laab ajara ayaa helaysa. Maxaa ka qiimo badan, axbaafilaa? Marka maasha dikri kan ugu qiimo badanna waa Qur-aanka Kariimka, waa kalaamu Raxmaan. Uu kula hadlayaa markaa maraysi meel ducaa ducayso, markaa meel cadaaba maraysi cadaabta Ilaahay ka magangal, sujuudaha sida sujuudu tilaawa markaa maraysid sujuud meel boos meel wanaagsan oo ku sujuudi kartid, Qur-aanka Ilaahay kalaamu Raxmaan ku akhri, insha Allah. Walaalaha qaaliga, Ilaahay khayrka hana waafajiyo, xaqa ha nagu sugo. Kuwa ka faa'iidaysta jaaniskaas nafaxaad ayay culimadu ku tilmaameen jaanisyo. Maxaa ummadda Nebi Maxamed cimriyadoodu maxaa wayarta, axbaabka ummadda Nebi ummadihiina ku hore cimriyo dhaadheer bay lahay. Marka jaanisyadan nafaxaadkana la siiyey oo bisha Ramadaan waxaa ku jira habeen 1000 maxaa bilood ka khayr badan. Habeenka waxaa naloo siiyey cimriyadeena oo yar oo yar, axbaafilaa. Sidaa darteed marka inaan dadaal gashano, aan dadaalno, camalo qurux badan la imaano ayaa, axbaafila, muhiim ah. Marka insha Allah aan dadaalno, walaalaha qaaliga. Khayr iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.